Arrinta ka dhacday gobolka Sool iyo Laascaanood mu'aamaradaasuunbay qayb ka tahay. Hase ahaatee may ahayn arrintu mid khilaaf ka dhex dhacay reer Somaliland dhexdooda iyo xukuumadda Somaliland iyo dadka reer Laascaanood. Waa arrin mu'aamaradoo dabadda laga keenay. Irir Samaale waxa la yidhaha ma nihin, qabiil kale ma nihin. Qabyaaladdu waa talatooni in laynagu kala qaybiyo oo aan weliba la dhammaynin. Marka hore haddii magacyo laynagu kala qaybinayo laynoo isticmaalay laguma joogsanayo, waa la sii wadaya. Gobol kastoo inaga mida iyo degmo kastoo inaga midaba magac baa loo bixinaya. Markaa dadkan koonfur ka imanaya ee aynu qaarna soo dhawaysanayno qaarna aynu fogeynayno, waxaan leeyahay arrintaasi laba khatarood bay nagu leedahay. Xisbiyadana waxaan leeyahay, waar haddii beeluhu kuwii buuraha saarnaa soo rogeen, idina kuwii baraha bulshada idiin saarnaa ka soo roga, oo waxaa dadka iska hor keenaya yaan la buunbuuninah la joojiyo. Waxaanu leenahay dadka iska hor keenaya ee ummadda Somaliland kala qaybinaya waa in wax laga qabtaa. Ummaddanna waxa qura wax lagu yeeli karaa waa kala qaybin dhexdeeda ah. Meel kale oo balaayo uga iman karaysaa ma jirto. Maanta waxaan doonaya inaan ka hadlo dhowr qodob oo la xidhiidha xaaladdan guud ee waddanka ka taagan, si aan dee bulshada iyo ummadda wax ugu iftiimiyo. Qodobadan ka hadlaya waxaa ka mid ah, sida la wada ogyahay, Somaliland duulimaadyo fara badan oo jihooyin kala badana baa ku socda. Bal markaas sababta arrimaha ka dambaysan doonaya inaan ummadda u iftiimiyo. Waxaa kaloo halkan iyana kaga hadlaya laba saddex mawduuc oo arrintaa xidhiidha leh. Qodobka koowaad waxa weeye, Somaliland maxaa dee imika waxaan oo hawla loogu soo qaaday? Waxa weeyaan Somaliland muddo dheer waxay sugaysay inay adduunyada ka hesho ictiraaf caalami ah. Gudaheedana waxaa ka socday horumariyo dee dhisme marba intii Itaaliyahay iska socday. Adduunyadana dee danuhu way iswada riixriixaan. Dowladdii aynu gooni istaaggeena kala soo noqdanay Soomaaliya iyo dadkaa dee taageersan waxay istusay laba qodob. Kow waa mide inaanay oggolayn in Somaliland dowlad adduunyada ictiraaf ka hesha ay noqoto, inagoo sababtana sheegi doona. Waxa kale oo dadkaa beeshaa jooga istusay inaan Somaliland iyadoo dowladnimadeedaasi jirto oo shaqaynaysa aanay suurtagal ahayn in midnimo lagu qasbo. Sidaa darteed waxaa la goostay in Somaliland la burburiyo dowladnimadeeda si aanay aqoonsina u helin, dad dee jiritaankooda iyo danahooda ilaashan karayana aanay u noqonin. Haddii la isweydiin karo maxaa Somaliland loo daba socdaa ee dee dowladnimadeeda loogu ogolaan waayo Muqdisho ay uga hadhi laadahay, Somaliland waxay ku taallaa waddankii Soomaaliya markii hore lo odhan jiray intii istaraatiijiga ahayd iyo inta adduunyadu danaynayso. Intaasun bay u baahan tahay Muqdisho inay dowladnimadeeda ku qurxaysato mooyaane, alla wax kaloo interest ay Somaliland u haysaa ma jiro, wax alla wax xuquuq ay ogoshayn ma jirto. Sidaa darteed sidii gobol lo odhan jiray Biafra oo Nigeria ka go'ay lixdanaadkii, in Somaliland iyadoo habqana ay Muqdisho ku soo daadato oo sidii berigii lixdankii dadkan isagoo socda uu Muqdisho u tagay, ay doonayaan in mar kale dadka Muqdisho loo hoosgeeyo. Sidaa daraaddeed shacbiga reer Somaliland iyo xukuumaddaba waxaa ku waajiba in arrintaa aad looga feejignaado oo meeshaa Muqdisho la yidhaha waxba inuma yaallaane dee la iska ilaaliyo mu'aamaradaha joogtada ah. Arrinta ka dhacday gobolka Sool iyo Laascaanood mu'aamaradaasuunbay qayb ka tahay. Hase ahaatee may ahayn arrintu mid khilaaf ka dhex dhacay reer Somaliland dhexdooda iyo xukuumadda Somaliland iyo dadka reer Laascaanood. Waa arrin mu'aamaradoo dabadda laga keenay oo lagaga soo shaqeeyey oo duulimaan Somaliland ku socday oo dadkaa reer Somaliland reer Laascaanood lagaga faa'iidaystay.
Qodobka haddaan intaa ku dhaafo, waxaan doonayaa isna inaan ka hadlo qodob kaloo ah dadka Somaliland qadiyadeeda difaacaya iyo xukuumadda lafteeda. Waxa aad moodaa mararka qaar inaanay wada soconinoo hadalladoodu isdhaafdhaafayaan. Waxaan odhan lahaa waa in xukuumadda iyo xisbiyada iyo ururada siyaasadda iyo ururada bulshadu ay isu yimaadaan, code of conductina ay samaystaan iyo hab ay isku og yihiin eray bixinta lagaga falcelinayo weerarada inagu socdana la mideeya oo erayo isku mid ah iyo fariimo isku mid inaga baxaan. Haddii kale dee qaladaad baynu gelaynaa. Dad badan baa dadaalaya, dad badan baa doonaya inay dee maaragtay ay ummadda baraarujiyaan, hase yeeshee waxaad arkaysaa in ereyada isticmaalayaan aanay ahayn qaar ujeeddadii ay lahayn ba caawinaya. Waxaa loo baahan yahay in ereyadana la mideeyo, ujeeddooyinkana la mideeyo, guddi hagta wacyigelinta guud ee bulshada oo loo dhan yahay oo xukuumadda iyo xisbiyada iyo ururada bulshaduba ay ka midaysan yihiinna la sameeyo. Arrinta kale ka hadlaya waxa weeye dadka reer Somaliland waxaa mideeya magaca Somaliland iyo calankaa. Qabyaalad kumaynaan midoobin, qabiil la isugumaynaan imanin. Qabiilku waa waxaa la doonaya in laynagu kala qaybiyo. Maalin walba waxaad arkaysaa dad koonfur ka yimi oo magacyo inoo sheeganaya oo la leeyahay kuwan waa reer hebel, kuwanina waa reer hebel. Arrintaas waxay si dadban ugu cadhaysiinaysaa dadkii reer Somaliland ay u kala qaybinaysaa. Sida uu dhigayo qodobka 8aad ee dastuurku, gaar ahaan farqadda labaad, dadka laguma kala saari karo reer Somaliland qabyaalad iyo jinsi iyo aragti siyaasadeed iyo deegaan midnaba. Waxaa reer Somaliland ciddii sharcigu siiyey inay reer Somaliland yihiin. Magacaynu adduunyada iyo dalalka kale iskaga xignaana waa magaca reer Somaliland baynu nahay. Haddaan afkaba ku dhufto, Irir Samaale waxa la yidhaha ma nihin, qabiil kale ma nihin. Qabyaaladdu waa taladoon in laynagu kala qaybiyo oo aan weliba la dhammaynin. Marka hore haddii magacyo laynagu kala qaybinayo laynoo isticmaalay, laguma joogsanayo, waa la sii wadayaa. Gobol kastoo inaga mida iyo degmo kastoo inaga midaba magac baa loo bixinaya. Markaa dadkan koonfur ka imanaya ee aynu qaarna soo dhawaysanayno, qaarna aynu fogeynayno, waxaan leeyahay arrintaasi laba khatarood bay nagu leedahay. Kow, dadkeennii reer Somaliland bay kala qaybinaysa. Ta labaad ee dhibaatadii waxa weeye reer koonfureedka iyo dadka Soomaaliya ka imanaya inooma kala sokeeyaan. Hal aragti bay leeyihiin. Aragtidaas waa in Somaliland la burburiyo. Aragtidaa inooguma kala dhowaa, ama qaar haynoo afmacaanaadaan ama qaar haynoo adkaadaan. Markaa bal arrintaana waan baraarujinayaa weliba xukuumadda in wixii dadka kala qaybinaya laga ilaaliyo. Qodobka ugu dambeeyaan ka hadlaya waxa weeye berigii dhaweede waddanku khilaafku ka dhacay, waa tii la yidhi nimankii buuraha saarnaa la soo rogay jabhada ahaa. Arrintaas waa dhammaatay oo waa la soo rogay, laakiin weli raggaan la soo rogin baa jira. Raggaasi aan weli la soo rogin waa ragga xisbiyada u saaran buuraha shaydaan ee la yidhaahdo WhatsAppyada iyo yuutuubarada iyo baraha bulshada. Waxaad arkaysaa qaar mucaarid sheeganaya oo haddana aad mooddo inay qaranimadii ka soo horjeedaan. Waxaad arkaysaa qaar muxaafid sheeganaya oo aad mooddo inay qarannimadiiba ka soo horjeegaan oo dadka ka sheeganaya. Xisbiyadana waxaan leeyahay, waar haddii beeluhu kuwii buuraha saarnaa soo rogeen, idina kuwii baraha bulshada idiin saarnaa ka soo roga, oo waxaa dadka iska hor keenaya yaan la buunbuuninah, la joojiyo. Hay'adaha cadaaladda iyo amnigana waxaan leeyahay, wax kasta oo ummadda kala qaybinaya waa xaaraan. Xeerka ciqaabta guudna uu ka hadla. Idina haddaa xeeraalintiiyo biliiska tiin waajibkiina gutoo. Qofka TV-gaysa soo taaga ee beel u hanjabaya iyo beesha beel dhaleecaynaysa iyo qofka qof muwaadin oo odhanaya cadow buu la socdaa, dee waa inay xidhaan oo tallaabo ka qaataan. Haddii uu jiro qof cadow taageersanay, dee idinkaa laydiin soo warramo. Qofka cadowga taageersan intay ku caddato xidha, ilaan cadow buu la socdaa, wax lagu kaftami kara maahe. Laakiin yaan siyaasad laga dhiganin in dad wax magarata ama dhangagaalii qofba qof wax ka aan jirin ku eedayo. Iminka anigu maalin dhawaad halkan ka hadlay, qaranka Somaliland baan ka difaacay ninaan naan isaqoonin ila soo xidhiidhin ayidhi Axmed waxa uu ku hadlayaa ka dhab maahee, Garaad Jaamac Garaad Caliga Somaliland la dagaalamaya run ugu dhow.
Ninkaasi ma yaqaano, meel laba kumaanaa kulmo. Nin kaloo la mid ah oo Hargeysa jooga ayaa isna kii aan la hadlaye Xamar jooga Somaliland kusoo dulay Faarax Macalin yidhi xaal baa siiyey. Balinimada labada bal labada bal labada ima waalan. Mid aniga wuxuu weydiiyey iyo mid aniga ila soo xidhiidhay toona ma jiro. Qof waliba go'aanku doonaa buu iska qaadanaya. Waar waxaanu leenahay dadka iska horkeenaya ee ummadda Somaliland kala qaybinaya waa in wax laga qabtaa. Ummaddanna waxa qura wax lagu yeeli karaa waa kala qaybin dhexdeeda ah. Meel kale oo balaayo uga iman karaysaa ma jirto. Xisbiga talada haya iyo xukuumadduna ay ku dadaalaan dadka midnimadiisa iyo isuhayntiisa. Xisbiyada mucaaradkeena ileen waddankan bay doonayaan inay xukumaan, iyaguna waddanka midnimadiisa iyo haddii Alla kuu roon yahay isuhayntiisa ha ka shaqeeyaan. Shacbiga reer Somalilandna jiritaanka dalkiisa iyo dowladnimadiisa ha ku dadaalo. Midna waan ku dardaarmaya, Somaliland jiritaankeedu waa wasla dahaba oo dadka reer Somaliland gacmihiisa ku haysto. Sharaftooda iyo karaamadooda iyo jiritaankooda iyo dadnimada dadka reer Somaliland oo dhan dhanba wuxuu ku xidhan yahay calankooda iyo jiritaankooda. Maalinta ay taa waayaan, Ilaahay kama dhigee, qof Somaliland oo dambo karaamo yeelanaya ma jiro. Waxaan odhan lahaa, yaan Soomaalinimadiina laydinka fara saarin, yaan dowladnimadiina laydinka fara saarin. Duulaanada shisheeyaha ha u dhaga lugnaalina. Jiritaankiina iyo inaad difaacataan oo caqligiina iyo cilmigiina ku difaacataan iyo cududiinana meel uga soo wada jeesta. Wixii su'aalo saxaafaddu weydiinaysana diyaar baan ahay.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Store ama App Store-ka moobilkaaga Golis App.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.